Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo aynigu haynana waxaa ka mid ah: Ciro oo diiday buugga Reer Ciise. Maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay inuu Ciro diido? Muxuu Ciro waqti xaadirkani tuhunsan yahay? Sidee markaani Ciro oo u doonayaa Awdal inuu xaliyo? Dagaalka miyaa la doonayaa in markaani lasii huriyo? Yaa kusoo biiray diidmada Cire? Yaana markaani ku raacay? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid Faysal Cali Waraabe oo qudhiisa gebi ahaanba buugga la yidhaah Heer Ciise kasoo horjeestay. Waxa uuna cilaamiyey dagaal deg deg ah oo markaani lagu qaadayo gobolka Awdal. Sidoo kaleetana dagaal cusub oo markaani la filayo inuu ka dhex qarxo gudaha maamulka Somaliland ayaa lasoo warinaya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasiyiin ka dambeeya dagaalka Awdal iyo sidoo kaleeto xogo markaani kasoo baxayo carliga iyo sidoo kaleeto Awdal ayaa lasoo warinaya. Xogahaasi iyo xogo kaleeto ayaa inii haya, daawadayaal, dhegeystayaal. Warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha ilaawin inaad subscribe tiraad, like tiraad, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay mar walba u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baa mahadsantiin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xalay iyo maantaba waxa uu muujinayaa diidmo qeexan in buugga Xeer Ciise la yiraa lagu soo bandhigo Saylac. Hase yeeshee buuggaani ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaan maamulka Somaliland uu qadka u ka saaray, iyada oo markaani dadka reer Ciise ee markaani buuggaani doonayay inay soo bandhigaan aana dowladda maamul goboleedka Somaliland aanan awood badan aanan ku lahayn. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in markaani uu gadaal uu ka riixayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaani lagu tuhunsan yahay in uu buuggaani iyo soo bandhigidiisa markaani isaga oo gadaal ka riixayo. Qallaasaha iyo dhibaatooyinka ugu ballaaran ee markaani lasoo warinayana isaga ayaa qeyb ka ah ayaa la leeyahay. Sidoo kaleeto ciidan aada u fara badan ayaa kusoo qulqulayo gobolka Awdal, iyada oo xasarada markaani aada u kacsan tahay. Siyaasiyiin aan la hadalnay waxay noo sheegeen in xaaladda ay kasii darayso saacadba saacadda kasii dambeyso, qalalaasaha iyo sidoo kaleeto mudaaharaadkan oo aada u kacsan yahay. Buuggan Xeer Ciise ee markaani laysku hayo ayaa markaani la doonayaa Awdal in buuggaani markaani ay u dhaqaaqaan ee xalfadaasi lagu qabto Saylac. Dhinaca kaleeto beesha ee markaani degta Borama ee Digobiirso ayaa iyagana qudhooda hore maamulka Somaliland madaxa uga istaagi jireen, laakiin hadda waxay wadaan kacdoon aada u culus, ayaga oo markaani diidan in maamulka Somaliland ay si hogaamiyaan Borama iyo sidoo kaleeto gobolka Awdalo idin. Waxaa magaalada Muqdisho lagu arkayaa xildhibaano sidoo kaleeto dagaalkaasi hurinayo oo lacago ku bixinayo, iyo sidoo kaleeto waxay la arkayaa hubkii ugu tirada badnaa ee magaalada Muqdisho laga dhoofinayo oo laga dejinayo carliga iyo Awdal, iyada oo markaani la doonayo in maamulka Somaliland layska celiyo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani aanan loo baahnayn in buuggaasi lasoo bandhigo, sidoo kaleetana dadka reer Awdal ee waqti xaadirkani dagaal iyo dhibaato aanan loo horsoodi karin. Sidoo kaleeto xalay waxa uu soo jeediyey go-aano aada u waaweyn ayuu soo jeediyey, iyadoo khudbadiisa laga dheehan karay mid cara ku dheehan oo xalay oo aada iyo aada uga xumaay dhibaatadii ka dhacday Borama. Nuxurka khudbadii xalay uu soo jeediyey ayaan lix qodob ka mid ah xalay aan soo qaatay. Lixdan qodob ayaanan doonayaa in dadka inaysan ogeyna macquula inaan u aqriyo. Kow, in ciidanka milatariga magaalada laga saarayo oo booliiska keliya ee markaani lagu reebayo. Taasi marka waa siyaasad kale uu ka damacsan yahay, haddii ciidanka la saaro oo booliiska bes lagu reebo, in xasarada marka ay kacdo ciidanka markaani dib loogu soo celiyo ayuu doonayaa Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin go-aankii ahaa buugga Xeer Ciise xalay muusan ka hadlin, oo waxa uu xalay dalbaday in dagaalka la joojiyo, buuqa iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin ka taagan ee Awdal oo dhanna la damiyo ayuu dalbaday xalay.
Laakiin kama hadlin buugga Xeer Ciise in markaani gebi ahaanbo halkaasi lagu ekeeyo. Sidoo kaleeto waxa uu dalbaday in miiska layskugu yimaado oo laga wada hadlo dhammaan tabashooyinka jirta, sida arinka Saylac iyo sidoo kaleeto howlaha kaleete ee la mid ah. Waxa uu doonayaa inuu Saylac gacanta uu kusoo dhigo, hase yeeshee waa laga biyo diidan yahay oo Saylac markaani waxa ay dooneysaa in iyada ay maamulka Somaliland la dagaalanto, oo markaani aanan suurtagal u noqonaynin dagaal in ay iskaga hor imaadaan oo maamulka Somaliland loo sheegayo awooddii ugu sarreysay markaan. Saddex, in wax garadka Somaliland ay ka qeyb noqdaan arinka Boorama oo ay u furan tahay in la raadiyo wax kasta oo xal lagu keeni karo. Waa sida uu doonayo madaxweyne Cire, laakiin suurtagal ma tahay oo markaani Awdal oo dhan ma laysku keeni karaa? Waa su-aalo waaweyn oo la doonayo markaani in la hortabinteeda dadka la horkeeno. Afar, in guddi baadhis madaxweynuhu u saaray xaaladda dhibaatada ka dhacday Boorama iyo sidoo kaleeto dhalinyaradii aada ku tirada badneed ee halkaasi lagu dilay ayuu doonayaa inuu madaxweynaha waqti lumis uga dhigo dadka reer Awdal oo markaani hal dhinac uga soo wada jeestay. Shan, xukuumaddu waxa ay qaadatay mas-uuliyadda dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay ee mudaaharaadka. Cere marna ma diidin in dhibaatada halkaasi ka dhacday ay qaadanayso maamulka Somaliland. Waxa uuna markaani ogolaaday in meg iyo wax kasta ee markaani loo baahan yahay in ay bixiyaan dowladda markaani halkaasi ka dhisan ee maamul goboleedka ah ee Cero uu hogaaminayo. Lix, in dib loo bilaabo shaqadii, waxbarashadii iyo sidoo kaleeto noloshii caadiga ahayd ee magaalada Boorama. Intaasba waxaa dalbaday markaani Cero ayaa dalbaday. Laakiin xalay sidoo kaleeto abaarihii 11-ka habeennimo waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe. Waxa uuna sheegay isagana qudhiisa in aanan la dooneynin buuggaasi gebi ahaanbo in uu Somaliland uu ka dhaqan galo, haddii uu dhaqan galana ayna suurtagal noqonaynin in ay aqbalaan dadka reer Somaliland. Hase yeeshee siyaasiyiin waxaa lasoo warinayaa ka dambeeyo dhibaatada ka socoto maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Awdal. Waxaana lasoo warinayaa xildhibaano aada u tiro badan oo markaani iibinayo hubkii ugu tirada badnaa oo la doonayo in lagu weeraro ama lagu wiiqo maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa aada u adkaanayso. Waxaa markaani lasoo barbardhigayaa 2023 December sidaanoo kaleeto waxaa kacdoon ka bilowday SSC Khaatumo, waa looga adkaaday maamulka Somaliland. Tan iyo 2023-dii waxa ay waayeen SSC Khaatumo maamulka Somaliland. Hadda waa December 2025, kacdoon ayaa Awdal oo dhan ka kacay. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in Awdal ay Somaliland ay wayso, ay dowladda federaalk ee Soomaaliya maamul kumeel gaari u aqoonsato. Dhibaatadani waxay dhacaysaa inta uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. SSC Khaatumo markuu Xasan Sheekh Maxamuudi xilka qabtay ayaa kacdoonka lagu bilaabay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudi oo kursi kasii degayo ayaa Awdal oo dhan ay kacsan tahay. Dhibaatadani marka waxaa la leeyahay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qeyb ka ah hurinta dhibaatooyinkan oo dhanna, ayaga ayaa maanta miiska loo saaraya oo dhibaatooyinkan oo dhan qeyb ka noqonaya. Hase yeeshee haddii ay dhacdo dhibaatooyinka lasoo warinayo in ay dowladda maanta ay qeyb ka tahay Awdal dhiigga ku daadanayo iyo mudaharaadyada dhalinyarada la dilayo, haweenka isbitaalada buux dhaafiye, dhaawacyada, waxaa lasoo warinayaa in tilaabo sharciga laga qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qeyb ka tahay hurinta iyo colaadaha ka socda gobolka Awdal. Laakiin ifafaalaheeda waxaa la arkaya xildhibaanada maanta isku dhex feeray golaha shacabka oo hal meel kasoo wada jeedo, oo markaani deegaan doorashadooda Awdal ay tahay, oo markaani hal siyaasad keliya ay wada karkarinayaan, laakiin ayaga qudhooda maanta isku dhex feeray golaha shacabka. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayay. Hamoganaha inta aan ka gaarayno mid lamid ah warnaka noocan oo kaleeta ah, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.